Hay-adda CARE ayaa soo gebagabaysay tartan suugaaneed muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Tartankaas oo ay kasoo qayb galeen 40 abwaan oo ka mida tixabuurada gobolka Saraar. Tartankan ayaa ku saabsanaa tacadiga ka dhanka aadanaha, waxaana abaalmarino iyo hadyado kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii tartankaas ku guulaystay.
Leex iyo islaamba dad yahow loo tukanayaaye, toobadii Ilaah may bannayna mase tawxiidku in xaqooda meel aan tubnaan gororba loo taagin oo ay taa ka leelaan ileen tacadib weeyaane. Hoyo god intaa waan tilmaamay, haddaan horay u sii taabto, ubadkii la tuuran qalbiga taabka lagu haynin, amaan cidii tarbiyadaynine tabasha loo eegin, tahantoogii uwa khamar turubkii mandhowe, iyaguba tallaal bay rabaan taransi weeyaane, caqligii tasoobaana waa tacadib mandhowe.
Aan tusmeeyo caawo kaluu tiigsan leeyahay. Adduunyada tiriinguma baxeen haddaan dumarku taagnayn, tacliin iyo walaan loo heleen tamashle raaxeede. Samo uma tallaabeen raggaa toobiyaha sidee, ifka ma aynu taraneyn haddaan hooya tiir noqone. Maanta ay ku taageerayaan tamarna kuu hayso, inaad tacadiyaal kula kacdaa waato aan la eegayn.
Salaanta kadib, haddaan ka dareen celiyo barnaamijkan ay qabteen wasaaradaheenna iyo hay-adda CARE, wuxuu dhiirigelin weyn iyo meelgal u yahay bulsho kasta oo loo qabto oo loo keeno, sababtoo ah dee anigu maanta ka hor ma aan ku arag gobolkeenna 40 abwaan oo goob isugu yimi. 40 abwaan oo goob isugu yimi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka waxaaba ay dhiirigelin u tahay dadku inay wixii hal abuura ee abwaanaa isku bartaan, ku dhiiradaan inay erey Ilaahay ha ka yeela wax odhan karaan, ay la yimaadaan golaha.
Tartankeenana muhiimaddiisu wuxuu ahaa inaynu noqonno uun dad wacyigelin kara dadka, kuna wacyigelin kara afkooda iyo hibadooda gaarkaa. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa una mahad celinayaa hay-adda CARE soo qaban qaabisay barnaamijkan, iyo weliba sidoo kale barasaabka gobolka iyo hay-adaha ka gacan geystay, wasaaradaha baan leeyahay ka gacan geystay barnaamijkan.
Jamaal Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda CARE ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tartan sugaaneedkan, waana markii ugu horreysay ee tartan noociisan ah lagu qabto magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Markii ugu horreysay qorshahan in 40 abwaan meel la isugu keeno aniga macquuli lama muuqan, laakiin gabadh Sulakha la yidhaahdo aan wada shaqayno way ku adkaysta, waanay dhacday. Aad baan runtii uga mahad celinayaa hawshaa adaga iyaduna qabatay. CARE waxyaaba badan bay ka qabataa gobolladan bariga, khaasatan gobolladan Saraar iyo Sool iyo Sanaag. Caafimaadkaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa waxbarashada, waxaa ka mid ahaa biyaha, waxaa ka mid ahaa, Allahu mustacaanay, tacadiyada iyo ka hortagooda. Waaxda hawshan wadda waxay ahayd waaxda ka hortagga tacadiyada lagula kaco aadamaha. Laascaanood baa laga soo qabtay, maantana waxaan u joognaa gebagabaynteedii inaynu ka qabanno. Maanta halkan noogu dhammaan doontaa insha Allah Caynaba oo ah xarunta gobolka Saraar.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaas hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin ka soo jeediyey isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada, warfaafinta iyo shaqogelinta.
Guud ahaan 40-ka abwaan marka hore ee kasoo qayb galay fahantay cuqaashii kufsiyadu markay dhacaan ka daba tegi jirtay ee odhan jirtay sharciga nooga soo saara aanu dabadda ku dhammaysanay, wax badan iska bedeleen oo maanta ay xukuman yihiin dad fara badan oo kufsi geystay. Waxay farxad bay noo tahay inay hay-adda CARE ay naga aqbashay arrinkaas. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda CARE. Waxa weligay ma aan islahayn intanoo abwaan baa idinku jirta meel la isugu keeni karaa. Waxaa yeelatay talentigaa CARE. CARE mar labaad baan u mahadnaqayaa, mar saddexaadba dhallinyartana waan dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay waxbaa layna baray oo fariin baa laynoo sheegay, aynu weelayno.
Tartankan ay u qabatay daayarta hal abuurka ah ee gobolka Saraar, kaasi oo lagu soo bandhigayey dhallinyaradu awoodda ay u leeyihiin hal abuurnimo ay u leeyihiin inay bulshada ku wacyigelin karaan dhibaatooyinka tacadigu leeyahay, gaar ahaana tacadiga loo geysto dadka nugul. Runtii tartamada noocan oo kale ah waa kuwo loo baahnaa, waa kuwaan uga mahadnaqayna hay'adda CARE iyo cid kasta oo arrinkan ku dhiiraday.
Ugu dambeyntii, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa soo afmeeray munaasabada tartan suugaaneedka, islamarkaana waxaana badhasaabka iyo hay-adda CARE abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen xubnihii ku guulaystay kaalmaha ugu sarreeya ee tartan suugaaneedkaasi, iyadoo sidoo kale shahaado sharafyo lagu maamuusay xubno ka tirsan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saraar.
Hal abuur noqdo, weliba isagoo dhalinyaro ah. Ilaahay baa dadka dee hibo kala siiyey. Waa dadka orodka qaadanaya midbayn ku hadhay unbay noqonaysaa. Marka inta guulaysatana waxaan leeyahay aad iyo aad baa runtii baaraka Allahu ku baan idin leenahay. Inta iyaduna 40kan ka qayb qaadatay, runtii iyaduna keentay taalantigooda ama hal abuurnimadooda soo bandhigtay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo idinkuna waxaa noqotay guulaystayaashii labaad. Runtii ma sahlana inaad noqoto suugaan aad ku cabirto maskaxdaada, waaba laga nasiib badan yahay. Hablahaaba iyaga fligo dabayraashidayn baan markaa runtii idinkaga mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee runtii ay isugu hibayseen oo ugu sacabinaysaan walaalihiina guulaystay. Idinkuna waxaa tihiin guulaystayaasha ku xiga. Hay-adda CARE iyo saraakiishadana waa mahad celinayaa. Isduwayaasha iyo garsoorihina waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa inala joogta Deeqa oo ah tartamihii kaalinta saddexaad galay. Waxaynu halkan ku guddoonsiinaynaa hadiyaddii ay hay-adda CARE ugu talagashay oo ah telefoon A30s iyo shahaado abaalmarin ah. Way ka duwan tahay shahaadooyinka kale ee participantsku ay qaadanayeen, waa aragtaan soo mahan? Waxayna ku qoran tahay dhammaan detailska ah shaqada aynu qabanaynay iyo weliba siyaabaha ay uga soo qayb galeen tartamayaasha, I mean, guulaystay. Marka insha Allah aynu u sacbino Deeqa. Tartamaha kaalinta labaad ka galay waa Xamse Ibraahim. Waxaynu guddoonsiinaynaa Samsung A tablet, mugiisana uu yahay 32 GB. Marka aynu hambaliyeyno. Hadiyadan waxaa iska leh Cali Maxamed Daadiye oo uu ku mutaystay xirfadiisa abwaanimo ee guud ahaan aan filayno inay gilgishay dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaynu siin doonaa combyuter noociisu yahay HP Core i3. Marka bahasha tanna waa awardki weeyaan, shahaado sharaftii iyo abaalmarintii oo iswadata.
Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, ugu horeeyo Cali Maxamed iyo labadii tartame iyaguna kala helay kaalmaha kale. Allah baarak baan leenahay dhammaantiin.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Caynabo.